Maanta waxaa ka sii nool nimankii qoray ninka la yidhahdo Stefan Hessel. Stefan Hessel ee 10-kii Desembar, maalinkii Arbacadii loo dalbaaldegayay xuquuqdan, ninkii iclaamka aad loo buunbuuninayay, raggii qoray ninkaasaa ka mid ahaa. Maxaa dhacay marka? 10-kii Desembar 1948, Nations Unies-ga, Jumciyadda Qurumaha ka dhaxaysa, Assemblée Générale, Aljumciya Alcaama, waxay ku dhawaaqday 30 qodob. 30 qodob baa la qoray. 30-kaa qodob waxaa la yidhi waa xuquuqu linsaan, xuquuqu alinsaan baa la yidhi. Jumciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ayaa lagu ansixiyey magaalada Baariya ee wada naqaanay, caasimadda Faransiiska, palais-ga loo yaqaano Le Palais Chaillot oo ku yaala La Tour Eiffel, tout près de la Tour Eiffel. Tour Eiffelka waa taqaanin reer Jabuuti, gebigiinba waad ku heestiin oo waad ku gabaydeen. Tour Eiffelka meesha la yidhaahdo, qasriga ku dhow Le Palais Chaillot magaciisa la yidhaahdo, 10 décembre 1948 waxaa lagaga dhawaaqay xuquuqul insaan. Waa imise qodob? Waa 30 qodob. Maalinkii dhoweyd, Arbacada haddayna soo dhaaftay, Arbacadii ka horraysay, 10 décembre, mercredi 10 décembre 2008, Palais Chaillot ayaa wasiirka secrétariat d'État aux droits, maxaan ku dhahdaayay, de l'homme, gabadhan Rama Yade la yidhaahdee Faransiisku howlaha u xil saartay, ayaa qasriga waxay ku qaabilsiisay ragga qaar bilad ay ugu tolaysay leedahay xuquuqdii insaanka ayay ku daaficeen. Waa saddex marxaladood. Marxaladda ugu dambaysay 1948 ayaa waxay ku dhawaaqeen reer galbeedku maxay? Xuquuqul insaan. Marka la khulaaseeyo 30-kaa qodob waxay ku wareegayaan waxyaabaha soo socda. Waxay yidhahdeen waa droit civil, waxay yidhahdeen waa droit politique, waxay yidhahdeen waa droit sociaux. Droit civil waa xaq insaanku insaanka kale uu ku leeyahay. Waxay yidhahdeen waa droit politique, waa xaq siyaasi, dowladda ayuu qofku xaq ku leeyahay inuu voteyn karo, inuu codayn karo, cidduu doono inuu dooran karo, xisbiguu doono inuu samayn karo, xisbiguu doono inuu ku biiri karo. Insaan kasti dowladda uu ku nool yahay, waxay yidhahdeen, wuxuu ku leeyahay xuquuq siyaasiya. Waxay yidhahdeen insaanku wuxuu leeyahay maxay? Xuquuq ijtimaaciya. Xuquuq ijtimaaciya, inuu gaajoodo ma aha, inuu haraado ma aha. Hadduu haraado waa inuu biyo helo, hadduu gaajoodo waa inuu raashin helo, hadduu guri waayo waa inuu toit helo, guri waa inuu helo, hadduu lacag waayo mushaaro waa in si kale loo kabo. Alxuquuq alijtimaaciya, mujtamaca uu ku nool yahay insaanku, waxay yidhahdeen xuquuq buu ku leeyahay. Saddexdaasay u qaybiyeen. Intaba waxay yidhahdeen insaanku markuu helayo xuquuqda madaniga, civil, xuquuqda siyaasiga iyo xuquuqda ijtimaaciga, waxay yidhahdeen intaba insaanku markuu helayo waa inuu helo sans distinction de race, de sexe, de religion ou de nationalité. Waa siday nagu yidhahdeen. Waxay nagu yidhahdeen insaanku markuu xuquuqda helayo ma aha in loo eego ma laba mise waa dhadig, ma aha in loo eego ma muslimba, ma masiixiba, mise waa diin kale. Waxay yidhaahdeen ma aha in loo eego maxay, ma madowba mise waa caddaan, miyuu madowya mise waa cadiya mise waa huruud. Waxay yidhahdeen ma aha in loo eego waddankuu ka soo jeedaa, ma Jabuuti, Maraykan, Faransiis mise Soomaaliya. Xaqa insaanku xaqa kale uu ku leeyahay, xaqa insaanku dowladdiisa uu ku leeyahay, xaqu insaanka mujtamaca uu ku leeyahay, ma aha in loo eego labiyo dhidig iyo midab iyo diin iyo nationalité waddanka uu ka soo jeedo. Waxay nagu yidhahdeen waa akhiiran markii ugu dambaysay xuquuqdaasi waxay yidhaahdeen laba muwaasafaad bay u sameeyeen, laba sifo. Afka Faransiiska waxay yidhahdeen waa inaliénable iyo indivisible. Inaliénable iyo indivisible. Inaliénable, intood xuquuqdaa lagaa qaado qof kale lama siin karo. Inaliénable, lagaama guurin karo. Xorriyad xaq baad u leedahay, xor baad tahay inaad ra'yigaaga cabirto. Xornimadaada intoo lagaa qaado qof kale lama siin karo. Waa inaliénable. Inaliénable, intoo lagaa rara adiga qof kale looma rari karo. Waxay yidhahdeen waa indivisible, lama qaybiyo. Adiga xorriyadaada 50% yeelo, 50%na qof kale sii. Waa indivisible bay yidhahdeen, suuragal maaha. Xuquuqdaasi waxay yidhahdeen waa inaliénable iyo indivisible. Ahamiyada marka laga hadlo, innaga marka laynaga reebo dadka kale ahamiyaddaasay siiyeen xuquuqul insaan. Taariikhda marka laga hadlo waxay yidhaahdeen maraaxishaasay noo soo martay oo maantana waxay yidhahdeen waan sharci garaynay, wayna u dalbaadegeen. Waxaan ka warrannay ahamiyadda marka laga hadlo dadka aan diinteenna haysanay xuquuqdaas siday u arkaan, innagu sideen xuquuqda u aragnaa. Islaamnimadu xuquuqul insaan ahamiyad maxay siisay? Marka koowaadba waxay siisay, kaaga warrami maayo, Suuratulcalaq, Qur-aanka suuradda la yidhaha waad akhriday.
Waad garanaysaa, Iqra' bismi rabbika aladii khalaqa baan u naqaanaa, oo waxaad aad ugu baratay shanta aayadood ee ugu horraysa waa shantii waxyigeenna ugu horraysay ee nebiga lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam. Suuraddu waa macruufa ladayka walada aljamiic. Suuraddu waa kooniin, in laynooga warramo uma baahna. Suuraddaas waa maxay? Waxaan nidhi shanta aayadood ee ugu horraysa waa shantii Qur-aanka ugu horraysay. Maxaa lagu xijisiiyey shanta? Aayaad kalaa lagu xijisiiyey. Aayaadka lagu xijisiiyey maxaa ka mid ah? Ilaahay wuxuu yidhi: ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, ara'ayta in kaana cala alhuda aw amara biاltaqwa, ara'ayta in kadaba watawallaa, alam yaclam biana Allaha yaraa, kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadibatin khaati'a, falyadcu naadiyah, sanadcu الzabaaniyah, kalaa laa tutichu wasjud waqtarib. Ilaahay caza wajal shantii aayadood ee Qur-aanka ugu horraysay maxaa la dabdhigay? Maxaa la daba dhigay? Aayaadkan baa la daba dhigay. Aayaadku maxay ka warramayaan? Waxaan kugu odhani xuquuqu linsaan. Aayaadku waxay ka warrameen xuquuqu linsaan. Weliba xaqee laga warramay? Waxaa laga warramay xuriyat alcibaada, xuriyat alcibaada, alcibaadaat. Insaanku inuu xor u yahay Ilaahay inuu caabudi karo subxaana wa tacaala. Iyagu maxay nagu yidhahdeen? Iyagu waxay yidhahdeen la liberté de conscience, la liberté d'opinion, la liberté de conscience, la liberté de culte, la liberté d'opinion. Iyagu saasay nagu yidhahdeen. Qofku xor buu u yahay la liberté d'opinion, aragtidiisa inuu dhiban karo, la liberté de conscience, wuxuu doona inuu rumayn karo, la liberté de culte, qofku cibaadadu doona inuu samayn karo. Saasay nagu yidhahdeen. Ilaahay wuxuu kaga warramay aayaadkan waa goorma? Waa qarnigii lixaad. Nebi Moxamed baa loo waxyooday sala Allahu calayh wasalam. Iyaga waa goorma? Waxaan idhi waa 1474. Maxaa dhashay? Wadaadkii Bartolome de las Casas. Goormuu dhintay? 1566kii. Waa qarnigii 15aad, qarnigii 16aad. Islaamkuna qarnigii 15aad iyo qarnigii 16aad caalamku haystay. Waa qarnigii lixaad ayuu Ilaahay leeyahay: ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Nebi Allo, waa yaabe, bal waxaad ka warrantaa nin u diiday addoon Ilaahay oo iska tukanaya salaadiisii. Bal ka warran, nebi Allow, addoon Ilaahay oo tukanaya, Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, bal ninka salaada u diiday ka warran. Ara'ayta in kaana cala alhuda, ara'ayta in amara bitaqwa. Waxaad ka warrantaa, nebi Allow, addoonkaa loo diiday salaadda hadduu Ilaahay ka cabsanayo, weliba uu toosan yahay, bal nebi Allow ka warran baa la yidhi. Abijahl, axaadiista saad ku akhrido, Abujahl sida Bukhaari ba uu wariyey iyo Nasaa'i iyo khayrkood ba ay wariyeen, Abujahl baa wuxuu yidhi: haddaan arko Muxamed oo Kacbada ku tukanaya, qoortaan kaga joogsan buu yidhi, qoortaan kaga joogsan. Ama waxayba wariyeen, Nasaa'i wuxuu wariyey, nebigoo Kacbada ku tukanaya Abujahl u yimid. Markaasuu ku yidhi: miyaanan kugu odhanin ha tukanin? Markaasuu nebigu ishortaagay. Nebigu wuu la dirirra, uu iska celiyey. Markuu iska celiyey buu Abujahl ku yidhi: maxaad sidaa igu hadidaysaa ood ila diriraysaa? Markaasuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: sanadcu zabaaniya, u yeedha ciddaad u yeedhanaysa. Abijahl baa yidhi: nebi Muxamedow, tolkay baan kuugu yeedhi. Markaasuu Ilaahay yidhi: ha u yeedho, annaguna waxaan u yeedhaynaa azabaaniya buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: nebi Allow, bal ka warran addoon tukanayoo salaada loo diidaya, ka warran la liberté de culte. Ilaahay xorriyad buu siiyey. Ilaahay caza wajalla wuxuu ka dhigay addoonka xor buu ka dhigay inuu diintiisa u madax bannaanaado. Islaamnimada inaad Ilaahay u tukato ood Ilaahay caabuddo waad u madax bannaantahay oo xor baad u tahay. Waxay nagu yidhaahdeen la liberté de culte, la liberté de conscience. 1948kii bay ku dhawaaqeen. Innagana waxyigeennii Qur-aankii Ilaahay nabigiisa uu ku soo dejiyey ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inaad sujuuddaada xor u tahay.